Itixaad iyaduna waxay ku jirtaa herdan fara badan. Shabaab oo runtii ka mid ah kooxaha waaweyn ayaa iyaduna herdan fara badan ku jirta. Al Ahli kadib sanadkan ay soo ciyaartay championshipka ee Sacuudiga, dib waxay ugu soo noqotay horyaalka heerka koowaad. Waxay la saxeexatay Bobby Firmino oo ka yimi Liverpool.
Al Nassr waxaan ogahay sanadkii hore hogaanka ayay haystay, Ronaldo yimi, Ronaldo markii yimi horyaalka waa laga qaaday. Sanadkan waxaa jooga Brozovic, mid kamid ah khadadka dhexe ugu fiicnaa kubadilaaya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa kaloo ku biiray Fofana oo iminka isna ay la wareegeen.
Case Fofana,
Telles baa isna dhammaaday. Al Nassr oo kale awoodeedu weli may gaarsiisan tahay inay la tartanto Al Itixaad?
Nihow, dabcan waan odhan karaynaa.
Daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeyntii aan ku eegeynay suuqa kala iibsiga ee toddobaadkan. Toddobaad kasta, maalin kasta, inagoo samayno wararka suuqa ayaynu ku eegnaa maalin kasta inaynu samayno, ka daba tagno wixii dhacay, si aynu falanqeyn guud uga samayno toddobaadkan. Waxaa daba falanqeynta igala qeybgalaya Xamse Cumar Cabdi. Xamse saaxib, soo dhawow. Aad baan uga faraxsanahay inaynu isku aragno magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow MMTV na saaxib, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Xamse, waxaad iga warantaa horyaaladii. Waxaad moodaa in horta horyaalka Sacuudiga tagno. Horyaalka Sacuudiga toddobaad marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga, iminka isaga ayaa haysta oo ah meesha koowaad ee ciyaartooyga ka tagaya. Maxaa u dambeeyay horta suuqa horyaalka Sacuudiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxib Khaalid. Waan faraxsanahay, waan ku faraxsanahay in kaala soo qayb galo falanqeyntan iyo telefishinka MMTV Hargeysana. Aad baa nagu dhowahay.
Thank you, saaxib.
Runtii horyaalka Sacuudigu isbedelo fara badan buu sameeyey, khaasatan 3dii sane ee ugu dambeysay, ilaa markii horyaalka loogu magac daray magaca amiirka dhexal sugaha oo la yidhi dowri Ka's Amiir Maxamed bin Salmaan lilmuxtarifiin. Isbedel fara badan buu sameeyey. Sanduuqa istismaaraadka Sacuudigu waxa uu isku dayay inuu ciyaartooy fara badan soo jiito.
Sanduuqa horumarinta Sacuudiga.
Ha, ilaa uu la soo saxeexday markii koowaad ciyaartooy weyn sida Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda Al Nasr. Weli intaa kuma kayn horyaalka Sacuudiga oo ciyaartooyda waaweyn inuu ku tartamo. Waan ognahay Benzema, Karim Benzema oo Real Madrid ka yimi ayaa isna wuxuu kusoo biiray horyaalka. Waxa uu tegay kooxda Itixaad oo ah kooxdii xilli ciyaareedka hore ku guuleysatay waxa loo yaqaano horyaalka. Runtii markaa sanduuqaas horumarinta waxa loo yaqaano ee Sacuudigu ahmiyadda koowaad imika wuxuu saarayaa in uu horyaalka Sacuudigu uu noqdo horyaalka koowaad ee qaaradda Aasiya marka laga hadlayo dhinaca tartanka iyo soo jiidashada ciyaartoyda. Waan ognahay iminka kooxuhu mid kasta ka mid ah wuxuu isku dayay inuu ciyaartoy waaweyn soo jiito. Tusaale ahaan Alhilaal, Alnasr, Itifaaq lafteeda oo lasoo saxeexatay tababarihii Steven Gerrard, kooxda loo yaqaano sidoo kale Itixaad iyaduna waxay ku jirtaa herdan fara badan. Shabaab oo runtii ka mid ah kooxaha waaweyn ayaa iyaduna herdan fara badan ku jirta. Al Ahli kadib sanadkan ay soo ciyaartay championshipka ee Sacuudiga, dib waxay ugu soo noqotay horyaalka heerka koowaad. Waxay la saxeexatay Bobby Firmino oo ka yimi Liverpool. Xaqiiqatan Edouard Mendy oo isna Chelsea ka yimi runtii oo guryo aada u wanaagsan ah.
Iyo Mendy bal haye.
Waxaa dib uga soo noqday Al Ahli sidoo kale Cumar Suma oo Alcarabi horyaalka Qatar kula soo guuleystay sanadkii dhaweyto. Marka runtii waxaan arki doonaa sanadka soo socda hirdan fara badan oo kooxaha markaasi wax loo yaqaano dhex mari doona.
Way Xamse, waxaan ognahay Itixaad inay ku guuleysatay horyaalka.
Waa run.
Waxaan ognahay ciyaartoy badan, Kante iyo Benzema oo kale marka lagu daro. Benzema aan ognahay inuu kamid ahaa weeraryahanada ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta.
Aad iyo aad.
N'Golo Kante, mid kamid ah khadadka dhexe.
Aad iyo aad.
Maxay awoodooda kusii dhimaysaa markaan Itixaad garanayno? Itixaad ciyaartoy waaweyn joogeen, Xigaazi kamid yahay daafaca reer Masar. Maxay awoodii Itixaad ee ahayd iminkaba one oo ay Nasri iyo Alhilaalba ku garaacday, maxay awooddaa ku dhimi karaysaa, isweydiin karnaa?
Niyahow, horta Al-Itixaad xilli ciyaareedka hore waxay la soo saxeexatay tababare Nuno Espirito Santo oo ka yimi Tottenham, horena Wolverhampton joogi jiray. Waxay hore sidoo kale kooxdu la soo saxeexatay Axmed Xigaazi oo ah daafic khabiir ah oo aada u wanaagsan. Intaa marka lagu daro Daariq Xamid, mid ka mid ah khadka dhexe ee horyaalada Sacuudiga ee waxa loo yaqaano masaarida ugu wanaagsanaa ayaa sidoo kale kooxda jooga. Runtii dib bay usoo noqotay baan odhan karaa Itixaad. Kooxda weeraryahano fiican baa jooga, Romarinho, sidoo kale ninka la Cabdirasaaq Xamadalla oo isna aad iyo aad u wanaagsan, Cabdilcasiis Albishi, mid ka mid ah weeraryahanada ugu xirfadda badan la ayaa jooga. Iminkana waxaa kusoo biray Karim Benzema iyo N'Golo Kante. N'Golo Kante wuxuu runtii ka garab ciyaari doonaa Daariq Xamid iyo N'Golo Kante markay salaan. Runtii khadka dhexe aad buu u adkaan doonaa. Daariq Xamid waa ciyaartoy aad ugu fiican Difaacashada.
Xamse. Marka Itixaad weli waan odhan karnaa waa inay kooxda ugu awooda badan la tahay markaynu eegno.
Dabcan waan odhan karnaa, walow uu munaafaso fara badan soo geli doonto oo labada magaalada kale Riyaad kooxaha ka socda, saddexda kooxood ee waaweyn, Alhilaal, Alnasr iyo Al-Shabaab iyaguna way fiican yihiin, walow Al-Shabaab iminka runtii aanay keliya waxay la saxeexatoon Gustavo Cuellar, ciyaartooyga khadka dhexe number 6-ka burburiyaha, isna Hilaal ka yimi.
Waayi Xamse, waxaan u imanayaa Alnasri. Alnasri waxaan ogahay sanadkii hore hogaanka ayay haystay, Ronaldo ay yimi. Ronaldo markii yimi horyaalka waa laga qaaday. Sanadka waxaa jooga Brozovic, mid kamid a khadadka dhexe ugu fiicnaa kubadilaaya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa kaloo ku biiray Fofana oo iminka isna ay la wareegeen.
Case Fofana,
Telles baa isna dhammaaday. Alnasri oo kale awoodeedu weli may gaadhsiisan tahay inay la tartanto Al-Itixaad?
Niyahow, dabcan waan odhan karaynaa. Tusaale ahaan imka daafac fiican baa jooga, Alfaro oo Spanisha oo aada u wanaagsan. Runtii Sultan Alqanaam, kabtanka kooxda, ayaa isna kusii sugan. Garabka kale waxay la soo saxeexatay ninka Telles la odhan jiray, Alex Telles. Cristiano Ronaldo horuu soo joogay. Marcelo Brozovic, ciyaartoy runtii anaad jeclay weeye marka laga hadlay kubadda cagta, oo aada iskugu xidha daafaca iyo Khadka dhexe iyo weerarka.
Khadka dhexe.
Deniyo Cabdiraxmaan Qariib, mawhibo aad iyo aad runtii u fiican, isna wuu sii joogaa kooxda. Dabcan waan odhan karaya.
Marka way Hilaal baan u tegaya.
Dabcan.
Hilaal ciyaartoy badan baa ku biiray. Waxaan ognay marka horeba inay ahayd kooxdii ugu awooda badneyd qaaraddaasi markaan ka cabir qaadanay inay saddex jeer ku guuleysatay Championka Carabta ama championka Aasiya aan dhahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hilaal oo kale iyada maxaa laga filaya markaan ognahay in Koulibaly yimi oo ciyaartoy badan uu yimi, ninkii la odhan jiray Nafas uu yimi, Savic oo Laasiya ka tegay? Hilaal iyada maxaa laga filaya?
Niyow, Alhilaal horta dhirbaaxo weyn baa ku dhacday runtii marka laga hadlayo dhexdeeda daafaceeda, oo kii ninkii la odhan jiray Yonso ayaa ka dhaawacmay. Daafac in fara badan kooxda kusoo shaqaysanaysa weeye. Waa sababaha ugu waaweyn ee Kalidou Koulibaly loola soo saxeexday.
Intuu maqnaanaya?
Niyow, runtii dhaawac dheer buu galay ciyaartoygaasi. Ciyaartoyda kooxda maalin dhowto waxaan arkay iyadoo loo sameynayo waxa loo yaqaano duco, iyadoo loo sameynayo leeyahay ciyaartoyga soo laabasho fiican baan ku rajeynaynaa. Dib waxaa usoo noqday Jorge Jesus, tababarihii Portugiiska ahaa dib usoo noqday, kooxda kusoo noqday. Kadib Ramon Diaz iyo inankiisa way israaceen oo kooxda way ka tegeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Sidoo kale kooxda waxaa kusoo biiray Ruben Neves iyo Sergei Milinkovic Savic. Dhexda waxay la wadaagi doonaan Andrea Carrea. Runtii Musa Marega isna kooxda isagana waxaa laga yaaba inuu ka tago Musa Marega, walow ciyaartoy kale ay kooxdu ay soo bahlaysanayso.
Marka weerarka Hilaal waxaa hogaamin doona Ighalo.
Idwan Ighalo isna ciyaartoyda kooxda macaslaamina ayuu ku jiraa.
Ayuu qayb ka yahay.
Ayuu qayb ka yahay.
Marka weli waxaa laga filan karaa inay weeraryahanno waaweyn ka yimaadaan qaaradda Yurub ay Hilaal tagaan.
Ha Aad iyo aad, aad iyo aad. Weeraryahanka Serbishka kooxda loo yaqaano Fulham.
Mitrovic. Wararka qaar Heshiis bay gaadheen baa laleeyahay.
Alexander Mitrovic. Aad iyo aad.
Inuu ku dhamaadaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka Hilaal oo kale way inay la tartanto Itixaad oo Waynu filanaynaa.
Dabcan. Dabcan.
Way suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kale, Xamse, yaa kusii dhawaanaya ama yaan filan karnaa inaan ku aragno bariga dhexe?
Niyahow, kooxuhu horta dhammaantood waxay ku jiraan waxa loo yaqaano hirdan bay ku jiraan. Weli waxaa aamusan oo runtii wax dhaqdhaqaaqa laga leeyahay kooxda loo yaqaano shiikha kooxaha Sacuudiga, Shabaab. Shabaab tababare waa ka tegey, ciyaartoy kale lamay soo saxeexan. Keliya waxay la soo saxeextay Gustavo Cuellar. Gustavo Cuellar oo runtii ciyaartoy box to box aad u wanaagsan ah. Kooxda ciyaartoy hore way sii joogeen. Waxaa laga yaabaa kooxdaas inaan wax fara badan ka filano mar kasta Shabaab waxaan ka filanaa ciyaartoy Ha, mar kasta Shabaab ciyaartoy waaweyn inay soo qabsato waan filaynaa.
Lagama saari karo meesha. Way Sacuudiga waan ka baxaya, intaana ka bixinaya Itifaaq baan tegaya. Steven Gerrard baa noqday tababaraha kooxdaas. Waxaa si weyn loola xiriirinaya Captain Henderson ama oo toddobaadkii 700 pound qaadanaya, halkuu imika 140 pound ka qaadanayay Liverpool.
Jordan Henderson,
Iyada Al-Itifaaq iyo Steven Gerrard maxaynu ka filan karnaa?
Naadi Itifaaq runtii waa kooxaha waxay ka mid tahay kooxaha yar yar, walow ay yartahay haddana waa koox inta badan aad u tartantaa. Itifaaq mar waxay ku gashay waxaa loo yaqaano recordka inay noqotay kooxda qura ee Sacuudiyaanka ee haddana uu layliyo tababare Sacuudiyaana. Dhammaantood kooxaha kale waxay ahaayeen tababaro, waxay Tababarayaal ajnabiya.
Ajnabi.
Khalid Alcatwi tababarihii. Itifaaq Steven Gerrard bay la soo saxeexatay. Jordan Henderson Ayaa u badantay in ay la wareegto.
Ay u badantay.
Halka khadka dhexe kale Fabinho isna uu ku biri doono maxay tahay iti. Marka runtii waxaa laga yaabaa Itifaaq Steven Gerrard, ciyaartoy fara badan baa kooxda joogta, Maxamed Alkuwekmi baa jooga, Saciid Almuwalad baa jooga. Runtii Itifaaq mar labaad waxaa la odhan karaya 2 sano ka hor halkii joogtay dib bay usoo noqon karta in kooxaha waaweyn ay aada cadaadiska u saarto. Iyada iyo Raayid iyo Tacaawun lafteeda iyadana waa laga filaya.
Xamse, aad baad mahadsan tahay. Yurub baan imanayaa. Yurub waxaad moodaa in ciyaartoy badan la guranayo. Horyaalada waaweyn baan tegaya. Bal horyaalka Ingiriiskaan uga horanaya. Arsenal saddex ciyaartoy bay soo dhamaystirtay. Arteta warbixinta la hadlay wuxuu yihi weli cid baa noo hadhay. Arsenal ma odhan karnaa suuqa waa kooxda keliya si wacan uga faa'idaystay markaad eegto inay saddex ciyaartoy qaadatay, ay qaadatay Timber oo ay qaadatay Nicolas Havertz oo ay qaadatay Declan Rice oo ay ku qaadatay lacagtii ugu qaalisanayd ee lagu qaato ciyaartoy Ingiriiska u dhashay?
Ha, Niyahow, Arsenal waan ognay xilli ciyaareedka hore bandhigii quruxda badnaa ee Arteta iyo ciyaartoydiisu soo bandhigeen. Walow aanay heerkii looga baahnaa aanay gaarsiisnayn, aanay ahmiyaddii koowaad ama yoolkii koowaad inuu kooxdu ku guuleysato horyaalka Ingiriiska mar labaad aanay dhicin. Arteta wuxuu soo gatay ciyaartoy fiican. Runtii markaynu ka hadlayno, waxaan odhan karaya waa kooxdu ciyaartoyda u baahnayd Arsenal. Wuxuu la soo seexday marka koowaad Jurrien Timber. Jurrien Timber oo ka yimi Ajax Amsterdam waa ciyaartoy more tactic ah, boosas fara badan oo daafaca ka ciyaari karaya, hadday noqoto garab bidig, hadday noqoto garab bidix, hadday noqoto daafac dhexe iyo hadday noqoto defense midfielder, box to box ciyaartoy ahna uu noqon karaya. Waxay sidoo kale kooxda la soo saxeexatay Kai Havertz. Havertz waan ogeyn, runtii ciyaartoy wuxuu ka mid ahaa mawaahibta la soo jiitay markiiba ay soo qabsatay kooxda Chelsea markii lagu daawaday bandhigiisa uu ka dhigay Bundesliga Jarmalka. Havertz waxaa la leeyahay kooxdu inta badan ma geynayso weerarka, ma tegayo, sababtoo kooxdu waxay macaslaamisay Granit Xhaka, mid ka mid ah dhexii khadka dhexe ugu wanaagsana, waana ciyaartoyga qura ee ka soo haray Arsene Wenger era, ciyaartoyda Ha.
Waqtigii sevenkii Wenger.
Marka sevenka Wenger oo ciyaartoyga qura ka soo haray, waxaa la imka la saadaalinaya amba inta badan maxaliliintu sheegayaan, dadka kubadda ama kubadda cagta falanqeeya, Havertz wuxuu ka ciyaari doonaa booska uu ka ciyaari jiray ninka loo yaqaano Granit Xhaka.
Markaas
Sidoo kale kooxdu waxay la soo socotay Declan Rice. Declan Rice oo runtii aynu garanayno wuxuu ka dhigay Yuuradii dhaweyto uu Talyaanigu ku guuleystay, aynu garano bandhigii wanaagsanaa uu kula jiray kooxdiisa West Ham, kabtanka uu ahaa.
Freelance. Koob uu ku qaaday.
Koob uu qaaday dabcan, Conference League, koob European kooxdiisa kula guuleystay.
Way Xamse, halkaas su'aal u baahan. Arsenal laba la isweydiinaya. Arsenal waxa la isweydiinayay Havertz ma Jesus buu raaciyo, waxay noqon shaxda la yidhaahdo 4-4-2, oo waxaa laga yaabaa in la tuurto ninka la yidhaahdo Kai iyo Laba weeraryahan oo dhexda waxaa isla noqonaya nimanka la yidhaahdo Rice iyo Saka iyo Odegaard iyo Gabriel Martinelli.
Laba weeraryahan. Odegaard.
Mise waxaa dhici kartaa la leeyahay intuu Havertz khadka dhexe soo galo, uu lambar 8 ama lambar 10 ka ciyaaro, aynu daawano shaxdii uu caanka ku ahaa 4-3-3.
Niyahow, horta kooxdu iminka Arsenal dhexdeeda tababare Arteta iyo Edu Gaspar waxaa laga doonaya inay qaataan go'aan kama dambeysa. Laba ciyaartoy baa lasbarbar dhigaya, Eddie Nketiah oo runtii seasonkii hore bandhig wanaagsan intii uu maqnaa Gabriel Jesus koobkii adduunka kadib bandhig wanaagsan ku jiray, iyo kooxda oo dib ugu soo noqday Folarin Balogun oo horyaalka Faransiiska runtii qaab ciyaareed wanaagsan. Marka waxaa laga yaabaa in kooxdu horta labada ciyaartoy marka la kala doorto, ama Eddie Nketiah la doorto ama la doorto Folarin Balogun, waxay dhacaysaa in kooxdu ay heli karto tiro weeraryahanaa oo ku filan marka laga hadlayo number 9-ka. Marka anigu waxaan aaminsanahay ciyaartoygaas Kai Havertz inuu noqon doono weeraryahan dabaal, amba aan dhaho weeraryahan qarsoon.
Khadka dhexe raacaya.
Ha, weeraryahan qarsoon oo dhexda raaca, oo deetana aynu arki karno shaxdii iyo tactic uu isticmaali jiray ninka loo yaqaano Pep Guardiola, oo tusaale ahaan Odegaard iyo Havertz ay kala qaataan labada door ah, mar midkoodba mar inuu ku biiri karayo Jesus oo xerada ganaaxa dhexdiisa tagi karayo. Sidoo kale Havertz, Jesus haddii uu dhaawacmo ama wax kale ku yimaadaan, isaga ayaan ku arki doonaa booska number 9-ka rasmiga ah.
Oo waxaad leedahay dhinaca boosas badan buu ka ciyaari karaa.
Aad iyo aad, aad.
Waay, waxaan u tegayaa Manchester United. Manchester waxaa laleeyahay Erik ten Hag wuxuu wadaa sifeyn caalamiya. Sifeyn caalamiya waxaan ujeedaa ciyaartoyda qaar buu saaraya, ciyaartoyda qaar buu kariya. Kabtankii kooxda wuxuu ka qaaday ninka loo jira Harry Maguire.
Harry Maguire.
Inkastoo aan caadi loo cadaynin, waxay u badan tahay in Portugiiska Bruno uu qaadan doono kabtanimada. Man United oo kale waxay la soo seexatay Monti, waxa yimi Onana oo mid ka mid ah goolhayaasha taariikh la gaadhay finaalkii Championka, kubadda lugta ku ciyaara, wixii dakiya aan laga haynin. Man United iyadoo xaggee u socotaa?
Niyahow, Manchester United Erik ten Hag waxay ahayd seasonkiisii koobaad uu Man United tababaro u noqdo. Runtii meel wanaagsan buu la gaadhay kooxda. Koob buu la qaaday kooxda maxaliya, wuxuu soo kale soo galay afarta kaalmood ee loogu baxayo Champions League. Wuxuu la soo saxeexday markiisii koowaadba ciyaartoyga loo yaqaano Mason Mount. Mason Mount waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u xirfad badan, da' yar, skill wanaagsan. Sidoo kale aan odhan karo wax fara badan buu kusoo kordhin karaya Manchester United. Lambarka toddobaad inkasta oo loo dhiibay, weliba lambarka toddobaad laga deyrin jiray ciyaartoy hore aan ogeyn, Di Maria, Memphis Depay, ciyaartoy Radamel Falcao aan lambarkaa kusoo bixin, haddana lambarkaasuu qaatay Andre Onana. Andre Onana waa gooley aad iyo aad u wanaagsan, cagta ku ciyaaro kubadda. Hore waxaa looga hayay Pep Guardiola. Andre Onana inaad pressure garayso oo weeraryahanada pressure saaraan, waqtigu kaa luminaya, sababtoo waa goolhayo ku fiican inuu ku ciyaaro kubadda adinka inuu ku ciyaaro.
Laakiin wuxuu raaciyay Xamse, Man United diyaaru maaha buu weeryahanadeedu inay Onana kala xijiyaan marka kubadda baaso, laakiin wuxuu Lautaro Martinez iyo Lukaku kale way hayn karayaan. Marka Arrinkaa uu sheegay ma jirtaan Man United Rashford iyo kubadda la yaacayaan waanay hayn karayn buu leeyahay.
Sidoo kale, ha. Dabcan Manchester United horta inaad og tahay waxa kooxaha waxay ugu wanaagsan ee ku fiican waxa loo yaqaano counter attack. Ciyaartoy aad u dheer ayaa jooga, heshiiska waa loo kordhiyey Marcus Rashford. Xagga kale waxaa jooga ninkii reer Brazilianka ahaa Dhexda Antony, dhexda waxaa ku jira Bruno Fernandes tuuritaanku caalami yahay.
Antony. Oo tuuritaankiisu oo number one ku Heer.
Carlos Casemiro aan ognay ciyaartoy daafic fiican in daafacashadiisa fiican, haddana uu yaqaano si kubadda loo dhaqaajiyo. Runtii iyaynan ilaabin Jadon Sancho iyo Anthony Martial.
Waayo, aanu tago weeraryahankan ay doonayaan. Waxaa la leeyahay laba weeraryahan, weliba waxa u dhow weeraryahanka Atalanta jooga. Marka weeraryahankaasoo kale Manchester United may u baahan tahay markaad eegto weeraryahano weyn may u baahan tahay oo ciyaartoy Manchester halka ka dhiman ay tahay weeraryahanka tooska?
Horta Manchester United waa naqaanay marka hore in ay la soo saxeexato badanaa weeraryahanada inta badan da-doodu weyntay. Hore waxaan usoo aragnay Zlatan Ibrahimovic, waxaan soo aragnay Odion Ighalo, waxaan soo aragnay Weghorst. Iminka waxaa laga yaabaa Rasmus Højlund bay iminka rabtaa inay Manchester United la soo saxeexato. Waa ciyaartoy da-yar, inta badan gooldhalintiisa, rate-ka gooldhalintiisu fiican tahay. Waa laga yaabaa in wax fara badan kusoo kordhiyo Manchester United ciyaartoygaas, walow aan odhan karayo wuxuu u baahan yahay laqabsi fara badan jawiga horyaalka Ingiriiska.
Oo Horyaalka Horyaalka Ingiriiska.
Aad buu adeeg yahay. Aad buu adeeg yahay.
Waayahay, waxaan u tegayaa Liverpool baan u tegayaa. Laba khad dhexay keentay, khadkii dhexe oo ay aada uga liidatay, ciyaartoy badan bay kusoo warisay. Liverpool iyada maxaa diyaar ka ah?
Liverpool waan ogeyn horyaalka sanad ka dhaweyto runtii may soo dhigin qaab may soo bixin qaab ciyaareed wanaagsan. Waxay la soo saxeexatay Alexis Mac Allister oo kusoo guuleystay koobka adduunka.
World Cup winner ah.
Ha, Alexis Mac Allister oo Brighton ka yimi, si wacan waxa usoo carbiyey ciyaartoygaas Matteo De Zerbi.
Oo
Oon ognahay oo tababaro fiican inuu yahay, macallimiinta ugu wanaagsan yahay horyaalka.
macallimiinta ugu fiican.
Sidoo kale kooxda waxay lasoo saxeexatay Dominic Szoboszlai. Szoboszlai waa ciyaartoy khadka dhexa oo runtii weerarka geli karaya, xirfad badan, orod badan. Waxay kooxdu macasalaamaysa laakiin laba ciyaartoy oo runtii u ahaa tiirar in fara badan. Fabinho waa socday.
Iyo Hendo.
Hendersonna isna waa tegaya. Waxaa laga yaabaa sidoo kale sidaynu ku arkaynay maalmihii dhaweyto ciyaartoyga loo yaqaano Arnold, Alexander Arnold, inuu kusoo biiro ciyaartoyda Khadka dhexe, waayo waan ogeyn seasonkii dhaweyto hoos buu u dhacay qaab ciyaareedkiisu because of daafacashadiisa iyo weerarkiisa.
Khadka dhexe.
Marka la eego daafacashadiisa ayaa markaasi hooseysa marka la barbar dhigo weerarkiisa. Marka runtii Manchester Liverpool waxaan aaminsanahay way tartamaysaa xilli ciyaareedka socda. Darwin Núñez nambarka 9aad baa loo dhiibay.
Lambaradii dhammaantood waa isbedeleen.
Ha, Cody Gakpo isna qaab ciyaar fiican buu soo bandhigi doonaa. Luis Diaz iyo Maxamed Salah oo isaga ognahay ciyaartoy markasta top class inuu yahay.
Ay, aad baa mahadsantahay. Waxaan tegayaa Chelsea. Chelsea ku dhownahay. Chelsea, Moises Caicedo waxaa la leeyahay waxay Brighton leedahay wixii aan West Ham samaysaan sameynaa, lacag 100 milyan ayay gaadhay. Moises Caicedo Chelsea aad buu ugu adkaaday, dalabkii labaad baa imika laga diiday oo 70 milyan gaadhay ah. Moises Caicedo Chelsea inay u baahan tahayna waxaa caddeeyay Pochettino. Chelsea horta iyada qorshaheedu muxuu yahay?
Niyow, Chelsea horta waxaa dib usoo noqday oo aan runtii mar labaad dib u daawan doonaa Mauricio Pochettino, mid ka mid ah tababarayaasha more tactic ah ee Argentiniiskii hore ee Tottenham iyo kooxda la odhan jiray, Allahumma salli ala Maxamed, Southampton. Waan ognahay tababaro fiican weeye. Ciyaartoy buu dalbaday. Ciyaartoydu dalbaday waxaa ka mid ah burburiyaha Moises Caicedo. Caicedo waa lagu daawaday kooxda Brighton qaab ciyaareed qurux badan buu bandhigay.
xataa heshiis way La gaadhay heshiiska shakhsiga Ah, way la gaadhay.
Dabcan. Dabcan, 100%.
Way la
100% sida warbaahintu baahinayso. Caicedo waa ciyaartoy fiican, laakiin Brighton waxa way ku adkeynaysaa Chelsea baan qabaa, sababtoo waa markii labaad ee ciyaartoyga la dalbo. Waxaa jeclahay in marka dambe qiimihiisu 80 iyo gaadhi iyo 90 ilaa haddaanu 100ba gaadhin.
Oo ma boqolyaga doonaya, lakin Chelsea inay 100 gaadho ma la
Chelsea niyow iminka waxaa horta u noqday madaxweyne nin Maraykan oo lacagta daadaadiya, waan ogeyn.
Laakiin soo dhankii kale suuqii ka cabsan maayaan suuqii?
Dabcan.
Dabcan dhibaatooyin badan xaggaa kama jiraan, suuqa ciyaartoy badan oo tuulan waaye. Lukaku u tegaya. Lukaku xaaladiisu waa cirka. Mar dhinac loo socdaa ma jirto.
Romelu Lukaku.
Inter iibsan mayna yidhaaheen, Chelsea inuu ku noqdo ma rabo. Juventus isagii baa doonayay wakiilkiisii. Juventus diyaaru ma aha. Taageerayaasha waxaa laleeyahay mudaharaaday dhigayaan weyn oo waa wixii dhacay oo ogaan ciyaartii koobka dalka. Lukaku xaalkiisu muxuu noqon karaa inkastuu kusoo laabtay xarunta tababarka ee Chelsea?
Romelu Lukaku horta Chelsea ciyaartoy kale la soo saxeexatay oo fiican oo weeraryahan Nico Jackson Villarreal buu ka yimi, waynu ognahay in kooxdu sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay inuu ka tago Christopher Nkunku oo isna yimi oo Faransiisa.
Nkunku. Ayaa isna jooga.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa kooxda inuu macasalaameeyo Pierre Emerick Aubameyang oo Olympique Marseille ku biiro. Marka haddaynu eegno Romelu Lukaku wayn ogeyn Everton, haddana wayn ogeyn Manchester United, haddana wayn ogeyn Chelsea, haddana wayn aragnaa horyaalka Talyaaniga.
Xagga Talyaaniga ku wanaagsan yahay.
Ciyaartoygani Lukaku waa mid kamid ah ciyaartoyda aan kubadda cagta la fahmaynba, marba koox buu isagu ku arkaya feferkiisa.
Waa gartay.
Ha, marba koox buu ku arkaya.
Waaye Ugu dambeyntii waxaan tegayaa Amir Harry Kane, weeraryahanka ugu halista badan leh Xulka qaranka saddexda libaax isna balaayaa ku dhegan, balaayadii Tottenham baa ku dhegan. Xamse, Tottenham dhinac u dhaafay laa, inkastoo warbaahinta qaar sheegaysaba in laga yaabo toddobaadka dambe inuu Bayern Munich ku biiro. Tottenham iyo Harry Kane, miyaynu daawan karnaa Harry Kane inuu ka baxo abaarta koob la'aanta, kadibna uu tago meel koobku ka yahay sida shaaha iyo biyuuska yaalin, Xamse?
Harry Kane. Harry Kane dabcan wuxuu ka mid yahay weeraryahanada ugu wanaagsan 10kii sano ugu dambeeyana la daawaday. Horyaalka Ingiriiska wuxuu ku jira top four strikerska lama ciryaanka ah. Waxaan aaminsanahay laakiin Harry Kane haddii uu sanado kale kusii qaato Tottenham Hotspur Stadium uu kusii qaato, waxaan u malaynayaa ninkaas uu isaga ka sheekeyn doona mustaqbalkiisa, sababtoo ah ciyaartoygani kooxdan uu jooga waa munaafaso fara badan ba horyaalka Ingiriiska ka jirta. Intaa uu joogay mar qura kulama guuleysan koob isagaa, laakiin rikoodho shakhsiya dhiganayay. Walow ay taasi jirto, haddana ninka loo yaqaano Harry Kane, aniga waxaan aaminsanay waa inuu si degdeg ah go'aan u qaato, weliba shakhsi ama Real Madrid inuu ku biro ama Bayern Munchen oo ku dhowba in la wareegto isaga.
Labun bay laakiin maraysaa, Xamse, aan soo gaabiya. Labun bay maraysaa. Waxaa leeyahay waxay mari kartaa inuu sanadkan intuu iska joogo Tottenham uu sanadka dambe Manchester United ku biiro. Isagu koox hadduu ku biirayo wuxuu jecel yahay baa la yidhi inuu ka ciyaaro Old Trafford. Dhanka kale waxaa laleeyahay dantu waxay bidaysaa inuu sanadkan Bayern u yimaado, macalinkuna Bayern.
Waa macquul taasna.
Marka miyaynu daawan karnaa Harry Kane oo horyaalka Ingiriiska ka ciyaaraya oo shadaadinta casaas matalaya?
Shakhsiyan go'aankayga anigu Harry Kane waxaan jeclay inaan ku daawado horyaalka Bundesliga shakhsiyan.
Waa halkii Lewandowski gala.
Ha, because of maxaa yeelay Manchester United runtii maxay tahay, way u baahan tahay weeraryahan sidiisa oo kale ah. Kooxaan u baahnayn ma jirto Harry Kane dabcan.
Kooxa.
Laakiin anigu waxaan aaminsanay Manchester United weli marka loo eego Bayern Munchen, weliba heerka koob qaadista, Manchester United tartan adag bay kooxaha horyaalka Ingiriiska kale kula jirtaa. Way adagtay inay ku guuleysato Champions League haddii dee aanay wax kala dhicin, laakiin Bayern Munchen waa koox aan ognahay qaab ciyaareedka ay ku jirto.
Wax ka dhow.
Cala alaqali Harry Kane wuxuu ku guuleysan doonaa Bundesliga xilli ciyaareedka soo socda.
Ay, Xamse Cumar Cabdi, aad baad saaxiib u mahadsan tahay.
Aad baad saaxiib u mahadsan tahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii suuqa kala iibsiga falanqeyntiisa aan ku eegeynay toddobaadkan. Waxaa marti ahaa saaxiibkay Xamse Cumar Cabdi. Dhanka farsamada kale waxaa iga caawinayay saaxiibkay Cabdiqano, isna muuqaaladan quruxda badan leedi soo gaarsiinayay. Xamse saaxiib, mar kale aad baa u mahadsan tahay, Xamse, aad
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.